Run ahaantii daawade, inta aan qiso soo gudbinayay, qisadaani qiso iiga calool xumo badneed ma lahan. Ninkani wuxuu isdhahayay, ma aragtay, dee waxba cid wax ku ogaanaysa ma lahan. Markii uu dareemay in oo dee haddee toole talo ee farihiisa ka baxday oo anytime lasoo kor istaagi karo, ayuu wuxuu go-aamiyey inuu fakto. Fose maanta Fozana la joogta ku xisaabtama iyo hadalka idinku daalin. Qisada laba part waaye, part one-ka hanoo bilaabato.
3 days.
4 days and counting.
Been missing for a week.
Josh had taken the children on a middle of the night camping.
My dad and my mom and my little brother.
Dad, your mom, and your brother?
Jiiftay mise ma aragtay hooyada? Wuxuu yidhi xalay markaan baxaynay hooyaana la socotay oo waxaa baxnay aniga, walaalkay, hooyaday iyo aabahay. Yacni Joshna wuxuu yidhi xaaskayga ayadoo guriga joogta xalay igu dambeysay oo anigu ma arag, oo waxay u malaynay inay shaqadii jirto. Dabcan Josh waa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi wiilkaaga yar saasuu leey, maxaa ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhi wiilkayga yar ilmo yar waaye oo hadalkiisa lagama cibro qaadan karo. Dabcan ninkan gaarigiisi waa la baaray, wax oo ma aragtay dhiig ah waxa laguma arag. Okay, taasaa keenta marka in Josh laga dhigo qof iska free ah oo dee eedeysane uu noqon waayo. Hadalkiisana lagamaba shakinin oo sababtoo hadalkuuba yareeyaba ilaah amarkiisa. Yacni say walaashi ay sheegayso, ninkan bilaawgii hore wuxuu ahaa nin sarsaar ah oo num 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 hadlaaya hadlaaya oo hadal badan oo qaylo badan, laakiin markii naagtiisa la waay, subxaan Allah, waxyiinu kusoo degay, yani uu aamusay, afkiisa u xirtay, oo boolisku xataa markay la hadlaayaan, yani dhif iyo naadir waay, markay 10 hal erey dhahaan ayuu hal erey iska tuuraya. Qof de acsaabkiisu baarid ah ayuu ahaa. Dabcan waxay sheegtay nayaahe geedkii maad kala jebisay Fozia naya, waad mahadsantahay ya, waa isku naalaa meelaha mag maxaan guri decor sameeyaa, naagtaas ay daba joogtay. Anyway, saaxiibteed waxay sheegtay ee booliska u sheegtay maalinkii ugu dambeysay Susan inay madaxu xanuunayay. Dabcan booliska waxay isku dayeen inay pancake-gii raadiyaan ama weelkii lagu qasay ama, laakiin maca alasaf already ninkani guriga iyo dharka iyo waar ilaa iyo dariishadaha iyo wuxuu nadiifiyey baalkoonada. Waxay walaashii sheegaysaa Jennifer, aniga hooyaday ayaa u tagnay bay tiri Josh, oo waxaan rabnay inaan ka wareysano xaalka xaaskiisa iyo dee wuxuu dareemayo inaan ka wareysano ayaan rabnay ayuu yiri, ayay tiri. Kadib wuxuu yacni
The following morning, he is observed with the minivan pulled out of the garage, all the doors open, thoroughly cleaning it, wiping it down, vacuuming it.
It was really odd to
Marka ninkani markii walaashii iyo de hooyadii inay xaalkii xaaskiisa ay weydiiyaan oo ay la socdaan oo warda maxaa soo ziyaado, aqbaar maxaa haysaayo, wuxuuba ku mashquulsan yahayba inuu dhulka tirtiro, dariishadaha tirtiro, balakoonada tirtiro.
Me because he was running around the house grabbing piles of towels and putting them in the washer, and finally we're like, "You've got to go to your interview with the
Asaa busy waaye, busy waaye, yani mafahmusi, asaa busy isku, wuxuu busy ku yahay inuu dhulka tirtiro, inuu maslaxad wuxuu leeyahay suga si waxaana iska tirtirayaaye. Mid kalena aan kugu daro, muddada xaaskiisa ninkan la weysan yahay hal mar ma aha ninka inta booliska waxay dhahaya hello, maxaa soo ziyaaday xaaskaygii, maxaa kasoo ziyaaday, adaa sheegaysa, aday naagi kaa maqan tahay. Waxaa kaloo la yaab kale, after one monthba wuxuu go-aamiyey inuu u guuro guriga aabihii, oo wuxuuba ka guuraybo gurigoodii oo wuu celiyay guryaha, waa layska celiyaa la degay majority kara waaye, so waa wuu celiyay gurigii, shirkadii uu celiyay, wuxuuna go-aamiyey inuu aabihii oo u guuro. Walaashii Jennifer ayaa marka waxay u tagtay booliiska, waxayna u sheegtay naagta idinle caawinaysa qayb libaaxa ka qaadatay waaye, saan idiinsoo sheegayo. Booliiska u tagtay, waxay ku tiri walaalkay waxaan ka shakisanahay inuu dilay xaaskiisa, keligiina ma dili karo oo ma hubi.
Laakiin waxaan dareensanahay inuu aabahey uu ka caawiyey, sababtoo ah, bay tiri, yani ayadaaba dhehayso yaa booliiskii oo wax dhihinbo. Sababta basiid waayay tiri, bal aan meel yaroo dhow idinka siiyo. Nin xaaskiisii maqan tahay oo one month dhan ay xaaskiisii maqan tahay, caruurtiisa hooyadood, oo hal mar booliiska weydiinin oo dhihin naagteeda halkee ku dambeysay, oo hal mar waay ay ku tiri aad walaalkii u dabageli lahayn telefoonkiisa hala baaro. Wuu baxay, aabihii u tagay. Waxay tiri, horta telefoonadu hanoo dambeeyaane, kaalaya midaan samayno, mikrofoono iigu dhadhajiya, bay tiri, waxaanan tagayaa guriga aabahay. Maaca inoo, bay tiri, muddo aabahay 2 sano ku dhawaad aanan is arag oon isku kacsanahay, haddana si loo helo Suusan xaqeeda waan samaynayaa oo aabahay ayaa u tagaya, kaalaya mikrofoono iigu dhajiya. Mikrofoonadii loogu dhajiyey, aabaheeda u tagtay. Oh, ku yidhi, see usoo tanasusho maanta iigu imaatay, adigii sanka taagi jiray? Almiin aaba waa soo qaldamay, waa soo laabtay, maxaa may burinaysaa? Adi daba iska maslaxday, gurigay soo gashay. Waxay ku tiri, Josh aaway? Josh maxay uu imaaday? Aabihii, yani saddexdii family, aabihii iyo labadiisii caruur, wiil iyo gabadhii, oo de Joshna ninkan xaaskiisa ku maqan tahay uu yahay, ayay dee saas isha u jabisay, yacni soo bax oo kula hadli raba. Hadda tusaale kale dadaa fadhidaan, qofaa u baahan tahay, ma rabtid dadkan inaad deynse, saasaad leedahay, qofku ku faham mogtahay, saana daadheed qofku kusoo raacaya. Anyway, wuu soo raacay, banaanku ula soo baxday. Waxay ku tiri, xaaskaaga maxaa uga welweli laadahay? Yani why xaaskaaga adoo ka welwalaysid oo booliska raadinaysid oo dee ma kaa dareensanin, murug kaama dareensanin, normal shaqadaada tagaysa ood kasoo laaban, yani qof noloshiisii si normal ah ayaad u wadataa. Markaasuu yidhi, run ahaantii uu yidhi, xaaskayga waa ogaa inay maqan tahay, laakiin maxaan ka qaban karaa, maxaan ka bedeli karaa? Mise ma waxaa rabtay inaan nolosheeda istaajiyo ayada sababteeda? Kadib odaygayaaba soo dhex galay buu ku yidhi, adiga maruufyaanima u imaatay, waa ku ogaa, adu ereyo oo de inta aanan ka sheegi karin oo akhlaaq xumo ah, oo de inuu aaba xataa gabadhiisa ereyadaas uu ku dhahay ee tahay wax saqajaannimo ah ayuu ku dhahay. De waa lasoo gudbiyay dabcan, laakiin anima sheegi karo oo wax saqajaannimoa ma rabi. Anyway, way iska soo tagtay dabcan ayadoo oynaysa. Waxay tiri, aabahey iyo nin walaalkay ayay xaaskii ayay, yani Susan aabahey iyo Josh ayay ku maqan tahay, ayaga le wax ku sameyn. Markaasay marka boolisku bilaabeen inay ka shakiyaan Josh oo ay dabagalaan. Waxaa la sameeyey maalinkii booliskii wuxuu dabagalay locationka telefoonkiisa, meeshuu maalinkaa jooga. Ku xisaabtama, telefoonadeenani waa ilaalo aana loo dirsanin, wax walbaa lagu ogaan karaa. Xataa Googlekaaga waxaad ku search garaysay ayaa lagu ogaan karaa. Waxaa lagu ogaan karaa waxaad ku qabanaysay telefoonkaaga. Ku xisaabtama. Anyway, telefoonkiisii ayaa la dabagalay. Waxaa la ogaaday maalinkii markii uu boolisku exactly uu soo wacaayay meeshii uu joogay inuu dib ugaga laabtay. Way saxatay. Foze, hooyo Foze, kaale kaale. Waxaa la ogaaday boolisku inay maalinkaasi markii la wacay meeshuu joogay, haddii uu straight away u imaan lahay, adu 17 daqiiqo camal ayay ku qaadan lahay, ilaa 15 daqiiqo. Laakiin wuxuu sameeyey, wuu soo kala fireeyey, wuu baxay, wuxuu ku laabtay, uu maray jidkii meeshii campaignka aan tagnay uu dhahayo. Campaignkaas xataa waraa laga keeni doonaa, laakiin anyway, jidkii campaignka uu sheeganay, magac uu sheegtay, magacuu iska sheegtay ayuu ku laabtay. Wuu soo kala leexday, wuxuu tegay Susan shaqadeedii, meeshii Susan shaqadeeduu tegay. Wuxuu yani uu wacay, kadibna voice mail ayuu u reebay oo ah, hayehe, iridan joogaa, waxaan rabay inaan ku arko. Fiiriya, yani waa nin idiloo boolisku soo waceen oo lagu yiri, warniyo xaaskaaga waa maqan tahay, saakana ma shaqo tegin la dhahooyo, ayaa intuu baxay uu shaqadii uu tegay shaqadeedii ayuu wuxuu voicemail u reebay ku yidhi, ma waxaa rabay inaan ku arko meesha shaqadaada agmaraya ahayd. Anyway, gurigaa isku arkeena. Excuse me, waaba laguu sheegayba. Anyway, waxaana ninkaasi markii uu xaaskiisa shaqadeeda kasoo laabtay uu soo laabanayo, uu imanaya booliiska markii uu imaanayay, wuxuu istaagay meel buxeerad oo kale amase biyuhu ay yara istaagsan yihiin oo buxeerad ayuu ag istaagay muddo adu 5 daqiiqa camal ah. Kadibna waa uu kasii dhaqaaqay oo wuxuu imaaday booliiska ahayd. Waxaasoo dhan waxay ku cadaynayaan ninkani inay wax ka qaldan yihiin. Mar labaad Charles ayaa loo wacay oo wiilkii yar ee 4 jirka ahaa. Waxaa lagu yiri, hooyadaa goormaa kuugu dambeysay, oo habeenkii aad baxayseen meeshaad joogteen ma noo tilmaami kartaa? Waxaa kalay sameeyeen boolisku meeshii campaignka uu dhahayo waan tagnay, Ayay tageen meelahaas. Marka la tagayo waa inaa isu sii duwaan gelisaa amase aada isqortaa, appointment inaa qabsataa waaye. Yacni aniga labadayda caruur iyo caruurteyda aabooda magacdeena dhan waa kan, intaasoo beri ayaan rabnaa campaignka inaan joogno, waa inaa dhahdaa. Ma ahan meel markii masaajkaa kusoo dhaco inta baxdeed aad tegi kartid. Teeda kale, waqti xaadirkaasi ma ahayn waqti xaadir exactly la tago campaign, sababtoo ah waxay ahayd bisha Decemberna, waa bilaha ugu xun oo barafka ugu xun dalkaas Maraykanka uu ka da'o. Baraf xunaa da-ay maalinkaasi. Okay, ayadoo barafkaasi jiro, kaba soo qaad ilmaha campaign waaba u rabtaa, waa niyeysatay, muhiim ah. Dharaara cadday maxaa u tegi weydeen? Waay ilmaha yar loo waday 9 saac oo habeen saq dhexe? Waayaa loo waday? Waaya loola sugi waayay subaxdii? Because meesha campaignka ay dhahayaan waan tegaynay, gurigooda wuxuu u jiraa 27 mile, waa meel si fudud lagu tegi karo. Kasoo soko, meeshii campaignka waxay sheegeen in magac la dhaho Susan iyo Joyce aysan u imaanin. Taas macnaheeda maxaa waaye? Joyce beenuu sheegaya oo meeshaas maba uusan tegin, intuu tegay waaye lama oga. Asna wuu inkara, wuxuu yidhi oh, waxaa dhici karta inay qaldameen amase mistake uu dhacay, laakiin anaga meeshaasaan joognay. Nakata waa uu ku adkaystay. Wiilkii yaraa ay dhaleen oo curadka ah, 4 jirka ahaa, ayaa lagu yaa wuxuu sawiray waraaqad. Ilmayaasha u aragtay, aniga xataa marka iskuulka dhiganay kolley, maybe adigana sidoo kale, waxaa jiri jirtay buug sa'il de anaa af Xabasha wax ku bartay, laakiin buug art oo kale ayaa wiigii laba jeer camal ama saddex mar ayaan xiisadahan loogu soo dhexdari jiray ahayd. Waxaana la dhihi jiray sac sawir, eri sawir, ey sawir, bisad sawir, qof sawir, adiga isa sawir, hooyadaa sawir, aabahaa sawir, saas camal. Waraaqadaas ayuu wiilka yari maalinka la wareysanay, Ilaahay markuu qofka shifayna gooni waaye, ayaa iyuu gacanta ku markaasaa lagu yiri waraaqadani yacni aada sawirtay aawe? Hooye ma ku jirto? Ileen adiga, aabaha iyo walaalkaale ku jirto iyo gaarigiini. Because uu yiri hooye waxaa u sawiri waaye, hooye waxay ku jirtaa gaariga gadaashiisa. Isla markiiba waxaa la tegay Josh gaarigiisii ayaa la baaray, laakiin maxay kuugu taalaa, waa bil iyo wax la jiro ayaa kasoo wareegtay ahayd. Laakiin marka budadii aan idiin sheegi jiray
The following morning, he is observed with the minivan pulled out of the garage, all the doors open, thoroughly cleaning it, wiping it down, vacuuming it.
It was really
Dowladu isticmaalaan lagu shubay meeshaasi, dhiig ayaa taabtay, laakiin dhiigu yahay waa la ogaan kari waayo, sababtoo ah Josh wuxuu sameynayay wiigiiba saddex mar ayuu geynayay gaariga meesha lagu dhaqo, maca inuu qof normal gaarigiisu aysan ahayn caadadii in wiigii saddex mar, laba mar lasoo dhaqo. Soo qaldana qurbaa la jooga. Anaga guri gaarigan malaa maybe labadii wiig hal mar, saddexdii wiig hal mar aa lasoo dhaqaa, bustale in laga kor laga dejiyo, soo ma? Laakiin macquul miya gaariga in wiigii laba mar, saddex mar la geeyo, la dhaho kor iyo hoosba ii dhaqa? Marka meeshaas dhiig inuu taabtay wuu sheegay budadu, laakiin exactly DNA gu yahay nasiib daro waa la ogaan kari waaye. Josh si cad ayaa boolisku waxay ugu eedeeyeen inuu yahay eedeysane laga weysan yani ay ku maqan tahay xaaskiisu, laakiin ma soo afduubi karaan mase ma soo qaban karaan oo dee wax la taaban karo still ma jirto. Waa ay fahantaa umaleyna daawade. Waxaa la sameeyey in Josh gurigiisa, guriga aabihii, dabcan aabihii la deganaa, in guriga aabihii la baaray oo ay maxkamaddu fursad u siisay in ay boolisku baaraan guriga aabihii Stephen odaygaasi. Laakiin markii la baaray balaayooyin ayaa laga soo guray. Balaayooyinkaas waxaa ka mid ah inuu sawiro naagaha. Hadda gaaladan waa aragtay kastuumo iyo isaga wareegayaan jidadka, inuu naagaha cawradooda sawiro, iyo gurigiisa cameraba already ugu degan oo aniga idin lahaa bilaawgii markay Josh iyo Susan isguursadeen waxay usoo guureen bay ahayd ay deganayeen guriga sodogeed. So markay musqusha gashay qubaysanayso oo kale, ayadoo isdareensanayn ayuu sawiro ka qaadqaadi jiray ay ahayd, weliba sawiro anshaxumo ah. Waxaa kaloo la helay sawiradii iyo fiidiyoyadii mid ka mid ah alaabta Josh uu gurigii xaaskiisa kasoo raray uu keenay guriga aabihii ayaa waxaa laga helay video ay duubtay Susan. Videogaasi iyo waraaq.
This is me.
Covering all my bases, making sure that if something happens to me or my family or all of us.
Qado letters ah amase message oo dee lettera la qori jiray 2008kii aan ka hadlownaa iyo 2012kii. Videogaas run ahaantii waxay duubtay 2008dii, waxaana la weynayay 2012kii ay ahayd. Laakiin ayada saasta waxaad yani korkeedu malaha waxaad u muddaa inuu dareensan yahay messageyada ay qortay. Horta videoga waxay ku sheegtay guriga ayay ka duuduubtay. Waxay tiri yani maqsuud ma ihi, ani dhan waxaan ahay qof oo ma aragtay maqano jooga ah, farxad ma haysti, murtaax yani nafsiyan murtaax ma dareensani. Weliba yani videoga oo videoga aada u dheeryahay ma soo wada qaadan karin, laakiin wax yar waad arki doontaan. Marka ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: "Wax walba oon rabo ma ka sheegi kari inta, oo waxaan ka baqayaa inuu Josh arko videogani." Laakiin ay tiri messageyo notebook qof walba leeyahay gaaladan waa aragtay, notebookgayga waxyaabaha qaar waan ku xusi doonaa mustaqbalka, maybe inuu idin anfaco ayaa dhici karta. Yani waxaad moodaysaa qofkani inay dareensan tahay waxa ku dhici doona. Waraaqadihii la helay waxaa ka mid ahaa inay ku qortay: "Josh wuxuu iila dhaqmaa sidii qof jaariyad oo guriga jaariyadda toy, jaariyad, marna toy ay ku tilmaamtay, marna jaariyad oo kale." Waayo bay tiri, waxaa kaloon idin sheegaa biyoom lil ayaam si lama filaan ah haddii aan u dhinto amaseba la i waayo, ku xisaabtama in uu Josh wax i yeelay. Si walba oo loo ekeysiiyo amaba dee loogu ekeysiiyo arrinka inaan anigu aan maqanahay amase si normal ah u dhintay, laakiin please ha yeelina oo dabagala oona ibaara. Sababtoo bay tiri, haddii aan wax noqdo, Josh qof aan ahayn oo wax i yeelayo ma jirto, oo haddii aan dhinto Josh ayaa loo haystaa, sababtoo ah siduu ii galaayo inta ma kusoo koobi kari, ayay tiri. Ilmaheedana dabcan letter ayay u dhaaftay oo ah: "Hooyo, waa idin jeclahay, Allah idin dhaafo, waana ka xumahay waxa aad arki doontiin oo ah yacni inaad aragtaan aabihiin oo hooyadiin dilay, inaad aragtaan mustaqbalka. Aadaa hooyo uga xumahay, laakiin waxaan qaban karo miseba aan ka bedeli karo ayaa iska yar." Yacni gabadhani waxay qortay messagekaas 2008dii, 2012ka dhammaadkeediina waa la helay. Yani daawada, taas waxay ku cadaynaysaa gabadhani inay muddo horeba ay ku jirtay abuse oo yani ninkani xoog ku haystay. Waxaa kaloo messageka ay ku dartay: "Ninkan marar badan ayaan isku dayay inaan ka tago, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray, haddaad aniga iga tagtid miseba aad iska kay furtid, ilmahayga yacni ha ku fekerin xataa inaad qaadatid, sababtoo ah kuma dhaafi doono oo ilmahayga aday ila joogayaan. So haddaad ilmahaaga jeceshahay waaye ila noolaaw, ilmahaaga ma jeclid ma aho, soco, ilmahana anaa haysanayo." Taasaa keentay bay tiri inaan wax walba aan ku sabraayo. Dabcan Josh waxaa lagu yidhi si direct ayaa waxaa looga dhigay inuu yahay eedeysano oo la maxkamadayn doono. Ilmihiina waa laga qaatay, laakiin maxkamaddu waxay u ogolaatay weegiiba hal mar inuu ilmihiisa uu la kulmo. Ilmahana waxaa la siiyey Susan hooyadeed ayaa la siiyey oo looga dhigay mas-uul. Maalinkii weliba taariikhdu special markay ahayd 5ta bishii labaad amaseba February 5teedii 2012ka ayaa waxaa dhacday, 5ta February 2013ka, raali noqda, 5ta February 2013ka ayaa ilmaha waxay ahayd ballantii Josh inuu ilmihiisa ula kulmo. Dabcan sida ay Susan hooyadeed ay sheegayso, waxay lahaayeen ilmuhu ma rabno hooyo, yani murtaax ma ku nihin, hanoo geynin. Weliba ilmaha yaree weyn ayaa saas dhahayay sida la sheegayo, laakiin waxba lagama qaban karo oo laakiin markii ilmaha uu la kulmayo Josh, waxay maxkamaddu go-aamisay inuu arki karo, laakiin bishart inuu qof la jiro, yani ilmaha ayaaba looga baqaya inuu dhibaateeyo. Laakiin maalinkaasi naagtaasi way la socotay oo caringka socialka ka socotay, ilmaha way la joogtay ahayd. Laakiin wuxuu yiri ilmaha markii gurigiisa ayay ilmaha loogu keenay, iyadoo naagta socialka ilmaha u keentay. Markaasuu ku yidhi: "Waxyar isug, ilmaha xafaayadaan kasoo bedelaya, waxyar yani banaanka nagu sug," ayuu ku yidhi. Iridii ayuuna xoog ku xirtay. Iridii markuu xoog ku xirtay, naagta iridii gargaraacday: "Fur, fur, fur irida, fur."
Ilmihiisa de dabcan wuu ooyey, kan yare hoose yar, sorry, kan yara ooyey, sababta waxbuu dareemay ilmuhu dee banaankan iridi laga galaa, ilmihiina xoog iridi lagu soo geliyay. Aduu wuu ooyey ilmaha yari, wuxuuna ku lahaa, "Baaba, aamusa, waxaan idiin diyaariyey surprise." Isla markiiba naagtu waxay wacday booliska, laakiin bilaawga ninkii ka qabtay ma uusan ahayn nin mutacaawin ah amaseba caawiyey, sababta waxaa dhici karta ilmahani in laga gaari lahaa ninkani, laakiin qadar Allah maasha facal. Ninkii markuu ku yidhi ilmaha hadday aabihii la joogaan, yani khatar saasa ma umalaynayay, way ku dhigtay. Mar labaad ay wacday, naag dumar ayaa ka qabatay. Taasaa marka mutacaawin aheyd oo ku tiri areada ugu dhow boolisa ku dhow, 3 minute ay ku jiraan, waana ku imaanayaan, joog. Dabcan waxay ku qaylinaysaa naagta social waxaa ka mid ahayd inay leedahay, "Waxaa ii ureysa benziin, yacni ur benziin ayaa ii ureysa." Sakana kadibna gurigii oo holacaya ayaa laga warhelay. Dabcan intay dabdamisku imaanayeen dambas ayayna naqdeen, laakiin wuxuu dhaafay asagana message ayuu u dhaafay aabihii, walaaladiisa kale la dhashtay, hooyadii iyo walaashii Jennifer, oo ah, "Waa ka xumahay waxa aan sameeyey. Aniga ma ka fagaan kari ilmahayga, oo ilmahayga inta layga fageeyay jeel ma ku noolaan kari, ma awoodo inaan jeel ku dhammaysto cimrigayga. Marka waxaan go-aamiyey inaan Susan aan ka daba tagno annagana." Taas ereygaas muxuu ku cadaynayaa, daawade?
Might have done this intentionally? Yeah.
First responders rush to the scene, but it's too dangerous to enter.
It's several hours before.
It was incomprehensible, horrifying.
Inuu ninkani xaaskiisa uu kaga takhalusay. Sidii ayaa ilmihii meydkoodii lagu helay. Ilaa maantadane gabadha Susan meydkeedii lama hayo, sidii gabadhii maalinkii dhaweyd aan qisadeeda inoo soo gudbinayay oo magaceedii aanba ilaabsanay, ka waran, Jennifer, ayadana waa la weysan yahay. Gabadhana sidoo kale. Maanta qisadan aniga caloosha i horeysay, laakiin waxaan fahmi waaya raggani naagaha halkay geeyaan, yani intay meydadka ku gurtaan. Balada bala idin dhibsatay dhawaa habaarintiin. Anyway, daawade, qisadu way dheertay, waa ogahay, laakiin qisadaa iska dheeraysa ujeedidbo. I hope inaad wax ku fahanteen amase wax ka faa'iideen. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmin waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.